Qiso qalbiga taabanayso. Maxaan ilmo u dhali la'nahay? Muddo 6 sano ah ayaa ka soo wareegtay markay isguursadeen Axmed iyo Maryan. Maryan wax carruur ah iskuma aysan dhalin. Habeen habeenada ka mid ah, ayagoo is agjiifa ayay sheekaysteen. Waxayna is weydiiyeen ayagoo cod hoose ku hadlaya sababto ay ilmo u heli la'yihiin. Sheekadii ayaa ka dheeraatay, waxayna isku beddeshay buuq. Ugu dambayn waxaa lagu heshiiyey inay dhakhtar beri u tagaan si ay u ogaadaan dhibka dhanka uu ka jiro. Ayagoo qofna u sheegin ayay subaxii dhakhtarkii aadeen. Baaritaan kadib, Axmed ayaa wuxuu soo galay dhakhtarkii si uu natiijada baaritaanka ugu sheego dhakhtarkii. Wuxuu Axmed tusay natiijada baaritaanka, taas oo ahayd inuu Axmed caafimaad ahaan fiican yahay, balse ay Maryan qabto xanuun, isla markaana aysan suurtagal ahayn inay uur qaado sidaa uu dhakhtarku sheegay. Wuxuuna intaa ku daray in rajo laga qabin inay bogsato xanuunkaas. Axmed markii uu natiijadaas arkay wuu murugooday, saas oo ay tahay haddana wuxuu ku shukriyey Allah. Dhakhtarkii ayaa u sheegay inuu xaaskiisii u waco si ay gudaha u soo gasho, laakiin wuxuu ka codsaday inuu dhakhtarku u sheego Maryam si ay wax xanuun ah qabin dhibka uu yahay dhankiisa. Dhakhtarkii arrintaas inuu sameeyo waa uu ka diiday. Axmedna wuu ku adkaystay ilaa ugu dambeyn uu dhakhtarku ka oggolaado. Waxaa loo yeeray Maryam. Maryam markii ay gudaha soo gashay waxaa loo sheegay in uu xanuunkaas qabo Axmed, kaas oo aan la rajaynayn inuu bogsado, isla mar ahaantaana aan suurtagal ahayn dhigayna inay ilmo dhalaan, balse iyadu fiican tahay. Axmed markii uu warkii dhakhtarkii maqlay wuu aamusay, wuxuuna fiiriyey Maryam isagoo wejigiisa ka muuqda sida qof quustay oo kale. Lamaanihii waxay ku laabteen gurigoodii. Arrintaa ka soo baxday baaritaanka labadooda waxay si tartiib ah uga fiday dariskooda, qaraabadooda iyo saaxiibadooda. Noloshoodii ayay sii wateen ayagoo dulqaadanaya, balse markii 5 sano ay ka soo wareegtay xilligii baaritaanka ay sameeyeen, Maryam waa ay dulqaadan waysay, waxayna u imaatay Axmed si ay u sheegto go'aankeeda. Waxayna ku tiri sidaan: Axmed, aniga iyo adiga waxaan isqabnaa muddo 11 sano ah, ilaa iyo intaas wax carruur ah ma aanan helin. Aniga weligii kuguma soo hadal qaadin furiin. Qoyskayga iyo saaxiibadeyda way igula taliyeen in furiin ku weydiisto, anna kama yeelin sidaas, anigoo og inaan madhalays tahay, laakiin markaan waxaan u muuqdaa inaanan sabri karin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay furto si aan u guursado nin kale oo aan u helo ubad oo ay indhahaygu ku dogsadaan. Axmed markii uu maqlay hadalkaas Maryan kuma uusan farxin. Wuxuu ku yidhi in arrintaa ay amar Allah tahay, loona baahan yahay inay ku sabraan, isagoo intaa raaciyey ina aad muddo kale isiiso in ay wax isbedelaan. Maryam waa ay ka aqbashay, iyadoo u sheegtay inay siiso muddo hal sano ah oo keliya. Haddii sanadkaas ay wax bedeli waayeen ay kala tagayaan. Sidaa ayaa lagu heshiiyey. Maalmo yar kadib Maryam waa ay xanuunsatay, isbitaal ayaa la seexiyey. Xaaladdeeda aad ayay u liidatay. Natiijada baaritaanka waxay noqotay in mid ka mid ah labadeeda keliyood ay howlgab noqotay. Maryam markii ay ogaatay waxay la hadashay Axmed iyadoo dhahaysa: arrintan oo dhan waxay igu dhacday dartaa, maxaa mar hore iska kay furi waysay? Aniga waxaan rabaa inaan carruur dhalo, inaan ilmahayga arko. Haddii aan hadda sidaa gablan ah ku dhinto ka waran? Axmed wuxuu ku yidhi: aniga waan baxayaa, safar kadib ah ayaan u socdaa, waana ka xumahay dhibka ku haysta, waxaana rajaynayaa inaan dhowaan bogsan doonto. Haah, orod iska bax, ayay ku tiri ayadoo xanaaqsan. Waa baxay, laakiin waxaan u baxay inaan raadiyo qof keli kugu deeqa, ayuu ku jawaabay Axmed. Maalin ka hor maalinta qalinka ayaa waxaa Maryam u yimid dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay in la helay kelidii oo gelin lahaa. Baaritaan qalinka lagu samaynayo, Maryam waxay soo xasuusatay ninkeedii iyadoo isweydiinaysa: waa nin nooce ah adigoo barito qalin galaya ayuu iska maqan yahay? Si kasta ha ahaatee, qalinkii waa lagu guulaystay. Usbuuc kadib waxaa soo laabtay Axmed muddo 11 bilood ah. Qaliinkii kadib Maryam way umushay, waxayna iyada iyo Axmed heleen cunugoodii koowaad. Aad ayay ugu farxeen, noloshoodii way isbeddeshay. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed wuxuu guriga ku iloobay buug yar oo xasuus qor ku ahaa, kaas oo ay ku qornaayeen sir uu muddo qarinayay. Wuxuu ugu dul tagay miiska uu ku quraacday. Maryam ayaa aragtay buuggii, way furtay si ay u eegto.
Waxaa ku qoran. Waxay ku dhowaatay inay suuxdo markii ay aragto sirta buugga ku qornaa ku saabsan iyada iyo saygeedii. Aad ayay u naxday. Isla markiiba waxay wacday Axmed. Markii uu u yimid way ilmaysay, wayna raaligelisay. Arrintaa kadib Maryan muddo 3 bilood ah ma aysan eegi karin Axmed wejigiisa, xishood iyo yaxyax dartiisa. Qofkii kelida kugu deeqay qof kale ma ahayn, waa isla Axmed. Dhakhtarkii ayuu ku sir qarsaday ilaa iyo inta uu ka bogsanayay. Qol dhakhtar bas uu og yahay ayuu ku jiray, iyadana wuxuu u sheekeynayay inuu safar aadayo. Noqo mid lamaanihiisa ka taxadara.